Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan niisoo dhigayaa recipe aada iyo aada u wanaagsan. Dad badan baa weydiisteen, "Nasteexo, fadlan muuqaalo cuntada wanaagsan ee Ramadaanka lagu afturi karo noo soo bandhig." So maanta waxaan ila share garanayaa recipe aada iyo aada u fudud oo waqti badan kaa qaadanayeen oo familiga oo dhan ku dhargayoon oo very balanced oo protein badan leh, insha Allah. Waxaa la yidhahdaa fajita bowl. Haddaad ku cusubtiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Wuxuu dhan caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeyaa, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. So fadlan kasoo qayb gal Nas Family. Kolleyba bariis iyo baasto imika waa maxaa la joogaa maanta maalintii 11aad ma malaa mise 12aad Ramadaanka. Kolleyba bariis iyo baasto iyo saamuusiyo baangiye waxaas waa ka daalinay, khalaas. Imika 20-ka cishood ee Ramadaanka ugu dambeeya waxaan ku dadaalanaa inta cunto wanaagsan aan cunno, waayo aad ku dadaashiin cuntada cunaysiin, energy badan baa helaysiin, energygana cibaadada ku badsanaysiin ama waxyaabo badan baa qabsan kartiin, insha Allah wa tacaala. So waa kaas walaalayaal, waxaan rajaynta videoguna cajabiso, like iga ilobina, subscribe-ka, daawasho wacan.
Okay, so recipe-gan waa aad iyo aad buu fudud yahay. Waxyaabahan oo dhan badanku guriga wuu nii yaalaa. Waxaa u baahan tahay basal, barbarooni, tamaad iyo basasha. Basasha yar qasab maaha, bas anu decoration waan ka dhigaa, laakiin basal, barbarooni, tamaad baa u baahan tahay. Waxaana ku biiriyey, qasab ma aha, cucumber uu soo xumaanayay. So intaan daadinay waxaan siri jarjar oo cuntada ku dar. Basal yara goonisaa u dhig iyo liin dhanaan baa u baahan tahay. Bariiska waxaan ku radiyaa adu saacad ka hor baan radiyaa, biyo qabow baan ku radiyaa iyo proteinkaaga. Waxaa doontid baa protein ka dhigi kartaa, digaag baa ka dhigi kartaa, anu laakiin waxaan ka dhigay duqad. So horta waxaan ku bilaabanaa sour creamkeena. Qasab ma aha, bas anigu waxaan dee ila waa burrito. Burrito waa Mexican meal weeyaan. Markaas sour cream bay markasta ku cunaan, laakiin qasab maaha. Sour creamku waa caano garoor, basically waa caano garoore. Dad baa yaahuurka dhig, yaahuurka caadiga ama yogurtka caadiga soo qaadan kartaa oo isagoo dee dhanaan oo liinana basa ugu darasaa. Markii de waxaan siri bariiskeedu qadarta sii kari. Bariisku waa very simple, waan sii radiyey, markaa shaqo badan uma baahno. Saa uma u yar karini, biyo kulul baan ku dari, in yaroo cusba ama milixa. 5 mirir ama 7 mirir kadib waan ka xirayaa, waa ready. Xaggan kalena waxaan bilaabanaa duqadii. Duqadda in badan baan kariyey because beritole waan bedeli karaa, taco baan ka dhigi karaa, waxaan doonaan ka dhigi karaa. So duqadiina gooni bay ka baan karinayaa. Waxaan kusoo noqday sooskeygii. Sooskeyga sawarkasiina waa caano garoor, sour cream, in yaroo cusba, in yaroo filfila iyo liin dhanaan. That's it. Qasab ma aha, bis anaa iska jecel intaan ku darsado, laakiin qasab ma aha, waxaa doontid baa ku darsan kartaa. So waa kan bariiskeeni, durba waa diyaar, waan ka xirayaa. Xaggana waa kan duqadii. Duqadda waxaan ku daray spiceska xawaash hilib, laakiin waxaa doontid baa ku dari kartaa. Xawaash hilib baan ku daray anigu, ton, lemon pepper iyo bisbaas. Mexican spice haddaa haysatiina ku dara ama taco spice, laakiin waxaa u baahan tahay muhiimaddu waa toon, xawaash hilib iyo bisbaas. Waa kana toontii. So saaba igu soo baxay. In yaroo biyaan saa ugu darayaa because waxaan doonaya intuu duqadu igu i noqoto duqo yaroo qoyaan ah, ma rabo intay dry noqoto. So waa kaas. Xaggan bes waxaan yaro shiilay barbaroonigii, basashii markii aan jarjaray, filfil iyo basal iyo milixna ku daray. Xaggan aniga salaad baan jarjaray. Laba version baan itusi doonaa mealka, mid oo dee qof kasta iska cuni karo iyo mid aa isku haddaad rabtid intaa iscaataysid. So that's why salaadkan u jarjaray. Baalka yar IKEA baan kasoo iibsaday, bas biyaha saa uga saarasaa salaadkaaga, very convenient. Glaserka saa ama fridgeka saa ugu daystaa markasta. Salaad ii jarjaran markasta gurigeyga way taalaa. Iminkan assembly, waa kan bariiskaygii caddaa. Bariiska walaalayaal waa high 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 carb weeyaan, sokor badan buu dhiiga isku bedilaa. Markaas haddaa hilibka doonta iska ridid ama hadda macaanaa leedihid, bariiska cadaanka iska daaya baan oran lahaa ama aad iyo aad u yareeya. Xaggan sawirka sin boolkan waa boolkii odagaygu cuni doono. Markaas isagu in badan uma dhigin, adu malaha saddex ama afar scoop ama spoon. Waa kaas. Imika alaabtii o dhan aan kariyay baan isku laaqayaa. Duqadii baan saa u dhigay, u dul dhigay. Markii dambe aan siri bar meesha yar qurux badnee. So waa kan cucumberka. Cucumberka qasab maaha, bas anaka wuu soo xumaanayay, so waxaan siri extra crunch way fiican tahay, waan ku daray. Laakiin vegetableka waxaa doonta baa ku dari kartaa. Muhiimaddu waa barbarooni, basasha iyo tamaadka, saddexdaabaa muhiim ah. Basal yaran saa waan u jarjaro. Basashii dhan dhanka aan dhigay waa kaas. Xaggan extrana anaa ku biiriyey waa mozzarella cheese. Qasab ma aha haddana, laakiin why not? Iyo tamaadkii aan jarjaray. Waa kaa basashii yareedna aan ku sharaxayay. Iyo waa kan sour creamkii. Waxaan ka iloobay intaan barbaroonigii, actually waan ku daray ahayd, waa hoostaan dhigay barbaroonigii, basashii hoostaan dhigay, laakiin dib baan dhan u dhigi doonaa. So waa kan first version, waa high protein balance meal, qof kastaa cuni karaa, aad iyo aad baa ku dhargasaa. Laakiin haddaa doonsid intaas cadaysid, this version tijaabi. In yaro bariis baan saa ugu dul dhigtay because why not? Gaajay ahayse, waan soomanaa. Waa kan duqadii, duqadaan u badiyey. Salaad baan dhigtay anigu, bariis ma kuma cunayo, salaad baan ku cunayaa. Mealkana fahirigana meel kasta adduunyada joogtiin, walaalayaal, waa samaysan kartiin. Africa ininkoo jooga salaad waa haysatiin, duqad waa haysatiin, basal iyo tomaad waa haysatiin, so you can try this. Fadlan tijaabiya, kusoo noqda channelkayga, ii sheega see niigu dhacday. Waxaan ka iloobay guacamole. Guacamole waa avocado ininkoo qaada liin dhanaan iyo milix yar ku dara iyo filfil baa umalaya. Guacamole qasab maaha, laakiin waan ka iloobay, laakiin waan ku cuni kartaa, waa extra fat, very good. So waa kan ani bowlkeygii. Sidii dee kii ugu horeeyay isku mid weeyaan, laakiin kani bes salaadku waan ku bedelay bariiska, xagga bariiska salaad baan dhigay. So fadlan tijaabiya. Kolleyba dee inoo Ramadaankii imika waxaa 10kii cishood ugu horeysa anu badanka khudrad iyo waxaasoo dhan baan iska cunaa, saambuuse, laakiin marka dambe bas waxaa cunaa cunto caafimaad leh oo nafaqo jirkayga usoo celinaysa, insha Allahu tacaala. Waa kan say igu soo baxeen, so yummy, maasha Allah. Waa kan afturkeeni. Waxaan ku cuni doonaana khudrad aan sii jarjaray, waa oo shalay tole, videogi shalay tole aan jarjaray, waa xabxab iyo cananis. Maasha Allah, allahuma baarik. Fadlan tijaabiya, kusoo noqda videoga, ii sheega seen igu dhacday.
So maanta waxaan ku casheynaynaa fajita bowl. Waa arki doontiin sa loo waxeeyo. Two version baa jira. Kani waa low carb version. Dad badan baa jira oo dee iyaguna keto la socon, laakiin haddaad doonaysataa hilibka iska ridid, versionkan tijaabi. Afturka markaan saa u jabiyo, walaalayaal, waxaan cabaa horta faxfax ama maraq cad, timir yar, biyo. Waan salaadan tukani, faxfax baa cabi, markaana waan casheeni. Aragteen saan u kariyey. Laba version baa jira fajita bowlka, mid bariis lagu cunayo, mid salaad lagu cunayo. Anuka salaadka lagu cunaya cuni doonaa. Kani laftigiisaba aad iyo aad buu culus yahay, so tijaabiya labadaba. Haddaad rabtiinta hilibka iska ridin, de kani salaadka lagu cunaya ka fiican ka kale bariiska lagu cunayo, but laakiin you can always try both, guys. So waan isla dhadhaminanaa. Look how beautiful it is, masha Allah. Waan isku laaqanaa, waan isla dhadhaminanaa. Kolleyba midka kale waa cuni kartiin, anu laakiin kani salaadka baan cunayaa because hilibkaa la iska ridayaa. Waxaana ku darsani doonaa de bisbaas. Bisbaaskan waa yar badini because anu wax bisbaaskan jecel yahay. So let's try, guys. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waana ku dhargasaa. That's the most important. Badanku dadku waxay sameeyaan, waxay ku afturaan cunto macaan badan oo sokor badan. Cunto sokor badan ay ku cuntaysid, walaalayaal, gaaja ku imanay. Wax kastoo kaa hor imaado waxaad rabtaa intaa dhaadhicisid. So waa muhiim markaa soomkiina ama markaa afturaysin intaa ku afturtiin cunto high proteina. So waa kaas, insha Allah tijaabiya, kusoo noqda videoga, ii sheega se nigu dhacdo, insha Allahu tacaala. Waa kaas, walaalayaal, insha Allah waa inoo madho. Maca salaamo.